Xiisad ayaa ka taagan maamulka Hirshabelle, taasoo u dhexaysa hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Cali Caadle. Khilaafka labada nin oo muddo soo jiray, salkana ku haya kala aragtiduwanaanta sida loo xalinayo arrimaha cakiran ee Hirshabelle, gaar ahaan reer Beledweyne, ayaa ka sii daray kadib markii uu Caadle toddobaadkan waraysi uu bixiyo ku sheegay in xitaa beeshooda, oo ah midda isaga iyo Cali Guudlaawe ka soo jeedaan, inaanay ku qanacsanayn qaabka uu maamulku u dhisan yahay. Guudlaawe ayaa hadda lasoo warinayaa inuu ka shaqaynayo laba arrimood. Mid waa inuu Caadle xilka ka qaadaa, midna waa inuu iska hor keenaa Caadle iyo xildhibaanada beelaha kale ee ku jira maamulka Hirshabeelle, kuwaas oo uu Caadle duray inay qaateen xisaab dheeri ah. Cali Guudlaawe waxaa lagu eedeynayaa inuusan rabin inuu xalliyo arrinta beesha ugu ballaaran ee degta gobolka Hiiraan ee hadda ku fadhisa kursiga madaxweyne ku-xigeenka. Cid walba oo doodda reerkaasi dhab u aragta ayaa sidoo kale la sheegayaa inuu Cali u arko mid isaga cadow ku ah. Muxuu sheegay wasiir Caadle oo ka xanaajiyey Cali Guudlaawe? Caadle waxa uu sheegay in labada reer ee Beledweyne iyo Jowhar jooga ee uu hadda u dhexeeya khilaafka awood qaybsigu in labaduba ay maamulka ku dulman yihiin. Si gaara waxa uu Caadle dul istaagay dhismaha baarlamaanka Hirshabelle. Wuxuu dib u akhriyey in maamulka markii hore loo qorsheeyey 71 mudane oo sidaasi ay beeluhu ku qaybsadeen, laakiin kadib baarlamaanka waxaa la gaarsiiyey 99 mudane. Beesha hadda tabashada qabta ee Beledweyne degta waxay xisaabtii hore ka qaadatay 14 xildhibaan, laakiin baarlamaankii waxaa lagu siyaadiyey 28 xildhibaan oo beelo xubno hore u haystay ayaa loo kordhiyey tiradii ay haysteen, laakiin reerka Beledweyne dega ee cabashada qaba waxba looma siyaadin. Sidoo kale beesha ay Caadle iyo Cali Guudlaawe labaduba ku abtirsadaan oo baarlamaankii 71-da ahayd ku lahayd 15 kursi ayaan iyadana waxba loo kordhin. Wasiir Caadle wuxuu si weyn u dul istaagay in dhinac walba loo baahan yahay in tabashadooda la xalliyo, maadaama uu ku jiray siyaasiyiintii goobjoogga u ahaa dhismihii maamulka Hirshabeelle ee 2016. Waxa uu qiray Caadle inuu jiray heshiis saafgarada oo reer Beledweyne ku qaateen madaxweynaha, halka reer Jowharna la siiyey caasimadda iyo madaxweyne ku-xigeenka. Hadalkiisa waxaa ka muuqatay inuu qabo in ahmiyad la siiyo baadigoobka xalka, ka doodista cidda samaysa sadbursiga iyo inaan la dafirin tabashooyinka taagan si doorashada federaalku uga dhacdo magaalada Beledweyne. Sida aan ka soo xigannay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, hogaamiye Cali Guudlaawe waxa uu kiciyey xildhibaanada beelihii la siiyo kuraasta dheeriga ah si ay mooshin uga keenaan Caadle. Muxuu ka cararayaa Cali Guudlaawe maadaama isaguba uu xilka qaadis ku samayn karo wasiirkiisa? Maadaama la fahamsan yahay inuu Cali Guudlaawe dagaal culus kula jiro reerka tabashada qaba, inuu xalliyana uusan maalinna wakhti iska gelin, wuxuu ka cararayaa in kor loo sheego inuu wasiirkii xilka uga qaaday inuu dalbaday in la xalliyo tabashada reer Beledweyne. Guudlaawe wuxuu doonayaa inuu kiiska ka dhigo mid ka yimid baarlamaanka, laakiin xogta bannaanka taalla waa inuu hogaamiya Cali Guudlaawe dhibsaday inuu wasiir Caadle dib u iftiimiyey ahmiyadda ay leeyihiin reer Hiiraan, wixii lagu heshiiyey iyo sadbursiga lagu sameeyey intaba. Si gaara wuxuu wasiir Caadle uga hadlay in caasimadda la celiyo, maadaama uusan shaqaynin heshiiskii hore oo ahaa in Shabeellaha Dhexe ay qaadato madaxweyne ku-xigeenka iyo caasimadda. Caadle waa wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Hirshabeelle, waana qayb ka mid a shaqadiisa inuu ka hadlo sida lagu gaari karo xalka dadku wasiirka u yahay. Haddaba Cali Guudlaawe maxaa la gudboon hadda? Si weyn ayay bannaanka u timid inuusan Cali Guudlaawe diyaar u ahayn inuu xalliyo tabashada reer Beledweyne, taasoo ka dhigan inuusan rabin in doorasha ka dhacdo magaalada Beledweyne. Cali Guudlaawe wuxuu toddobaadkii hore u jiray degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe inuu soo xalliyo xiisadka dhex jirta jufadiisa hoose, laakiin ilaa hadda waa lagu kari la'yahay inuu arrinta Hiiraan wadaxaajood ka galo, taasoo ka dhigan laba midkood: inuu reer ahaan u diidan yahay reerka magaaladaasi deggan ee tabashada qaba, ama inuu rabo inaanay doorashadu ka dhicin magaalada Beledweyne oo 25-ka kursi lagu soo celiyo magaalada Jowhar, taasoo si weyn dhaawac ugu ah mustaqbalkiisa siyaasiga ah iyo magaca uu huwan yahay. Cali Guudlaawe wuxuu sheegan jiray inuu yahay siyaasi dib u heshiisiinta iyo xaldoonka ku fiican, laakiin ilaa hadda waa la qabadsiin la'yahay inuu reer Hiiraan gogol u fidiyo oo uu wadahadal la galo. Xilka qaadis uu Cali ku sameeyo wasiirkiisa arrimaha gudaha isagoo ka caraysan inuu u dooda reer Beledweyne ayaa la aaminsan yahay inay si weyn usii kala fogeyn doonto.
Cali Guudlaawe iyo beesha ay ishayaan, sidoo kalena waxay sii fogeyn kartaa xalka doorashada federaalka. Dadka xaldoonka ah ee reer Hiiraan waxay qaarkood ku talinayaan in xukuumadda Ra'iisul Wasaare Rooble soo farageliso xallinta xiisadda Hirshabeelle inta aanay arrintu faraha ka bixin, maadaama uu Cali Guudlaawe ka cagajiidayo inuu arrintaasi xalliyo, uuna beegsanayo cid walba oo ku baaqda in reer Beledweyne la xalliyo. Maxay kula tahay adiga?